Innagii haynay ama soo joognay baanan ku qanacsan in laga guuro halkaas. Halkaa meel la sii jooga maaha. Qunfulkii ku jabnaa ama dusha ka saarnaa in uu muwaadinka Soomaaliyeed helo xuquuqdiisa asaasiga oo ay ka mid tahay in la doorto iyo in wax doorto. Midka soo xulana waxaan dhibaato ahayn kuma qabo, midka la soo xulana ma haysto codkii iyo kalsoonidii ummaddiisa, dadkiisa ma haysto. Midhaha ka soo baxaya waxa weeye inay bulsho weynta Soomaaliyeed hoggaankooda iyo madaxdooda matalaysa oo hoggaaminaysa ay doortaan. Intayadii waayihii dambe anugu aan qayb ka mid ahaa ee in yari go'aanka ama talada ay meel kula jirtay waa la soo arkay. War waa isla ognahay, Soomaalina xabsi bay ku ahayd, annagana eed iyo waxay nagu ahayd colaad. Hore aan u soconno, meeshii fadhi male, joogisna male, aan isla ogeyne aan hore u soconno ayaan leenahay. Waxaan fadhinay muddo meel aan la garanayn maalinta aan ka kacayno iyo maalinta aan ka guurayno. Sidaan wada ognahay, samayntii jamhuuriyaddii saddexaad oo caawa laga joogo rubac qarni, waxaan ku meeraysanaynay hal meel oo aan dhanna looga socon ama aan ahayn xalkii iyo xaqii muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa aan qayb ka ahayn ayaan fadhinay. 30 sano oo ka sii horraysana doorasho looma dareerin. Halkaa meel la sii jooga maaha. Waxaan leenahay waa mid ka mid a caaway qunfulkii ku jabnaa ama dusha ka saarnaa in uu muwaadinka Soomaaliyeed helo xuquuqdiisa asaasiga oo ay ka mid tahay in la doorto iyo in wax doorto. Intayadii waayihii dambe anugu aan qayb ka mid ahaa ee in yari go'aanka ama talada ay meel kula jirtay waa la soo arkay. Innagii haynay ama soo joognay baanan ku qanacsan in laga guuro halkaas. Haddii ay jiraan saaxiibbo kale oo weli xiiseynaya ama daneynayana, war waa isla ognahay, Soomaalina xabsi bay ku ahayd, annagana eed iyo waxay nagu ahayd colaad un baan ka kasba jirnay. Geedigan cusub iyo meeshii lagu haminayey iyo himiladii shacabka Soomaaliyeed aan wax ka wada xaqiijinno oo halkaa u wada guurnaan leeyahay saaxiibada kale. Sidii hore loo sheegay, haddii annagu aan noqonnay group si weyn isugu leexday, haddee saaxiibada kalena waxaa u furan inay group group isugu leexdaan, iyaguna kuwo group culus noqdaan, oo groupkan ama ururadii hore u samaysamay ama ururka hadda caawa aan daha furnay mid ka sii muuqaal weyn ha samaysteen, halkaasna ha lagu baratamo iyadoo xalaal ah. Hore aan u soconno, meeshii fadhi male, joogisna male, aan isla ogeyne aan hore u soconno ayaan leenahay. Runtii waxaan wada ognahay inaan cawaaqibteeda naqaan ama aan naqaano meesha aan u soconno, midhaha ka soo baxaya. Midhaha ka soo baxaya waxa weeye inay bulsho weynta Soomaaliyeed hoggaankooda iyo madaxdooda matalaysa oo hoggaaminaysa ay doortaan, kuna kala doortaan sida hoggaankoodu yahay, waxqabadkoodu yahay, kartidoodu ay tahay, hufnaantoodu ay tahay. Maxaan haddii la yidhaahdo la kala dooran mayee, 329 baan meel ugu daynaynaa, aan meel loogu soo camcaminayaa. Waa midaan loo sheegay, annagaa soo aragnay halkaasi ma leh. Midka soo xulana waxaan dhibaato ahayn kuma qabo, midka la soo xulana ma haysto codkii iyo kalsoonidii ummaddiisa, dadkiisa ma haysto. Waan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, walaalayaal, aan ka wada shaqayno oo isu kaashanno inaan aadno doorasho xalaal ah, dadka iyagu codkooda la baxaan, go'aankoodana ku gaaraan, shafaafiye iyo caafimaadna leh. Halkaas aan ugu kaashanno.